Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheere ayaa gelinkii dambe ee maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway Ine Eriksen Søreide oo booqasho aan hore loo sii shaacin maanta ku timid magaalada Muqdisho. Waxay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal iyo weliba sidai ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda Norway Ine Eriksen Søreide waxaa booqashadeeda ku wehelinayay xubno ka tirsan dowladda Norway, kuwaasoo iyana kulamo la qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana garoonka Muqdisho maanta kasoo kaxeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuled Khadar. Norway ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheere uu haysto dhalashada dalkaasi, horeyna madax uga soo noqday hay-adda NRC ee laga leeyahay dalka Norway. Socdaalka haweeneyda madaxda uga ah dowladda Norway arrimaha dibadda ayaa kusoo beegmaya toddobaadyo kadib markii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey sharciga batroolka, kaasoo ay meel marintiisa dadaal badan ku bixisay xukuumadda Soomaaliya. Norway waxay xilligan saameyn muuqata ku leedahay arrimaha shidaalka ee Soomaaliya, iyadoo muran badan ka taagan yahay sharciga shidaalka ee baarlamaanka dhaafay kadib markii ay diideen maamul goboleedyada. Axaddii ayay ahayd markii agaasimaha waaxda siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda UK oo socdaal hal maalina ku yimid waddanka uu la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere, waxaana ay ka wada hadleen amniga, dhaqaalaha iyo ciidamada. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.